Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali 24 Somali Positive 24 TV. Caawana waxaan ku guda jirnaa inaan falanqeynayno waxyaabihii saameynta lahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sameeyeen sanadkan sii dhammaanayo ee 2021, waa 25-ta December. Dabcan barnaamijka caawa waxaan ku falanqeyn doonaa labada wiil ee Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi oo ahaa orodyahanadii u kala ordayay dalalka Belgium iyo Netherland ee sida la yaab kale caalamka ayagoo isku baaqaya ee soo orodna keen kaalinta kale soo kala dhahaya wiilka uu wiilka kale ugu caawinayay. Dabcan saaxiibada ayaa la jooga. Dabcan waxaan ku weydiinayaa labada nin ee u kala ordayay Netherland iyo Belgium, sababta micnaha maxaa sababtay inay iscaawiyaan oo indhaha caalamka iyo saxaafadda ay soo jiitaan oo tviyada caalamka iyo shaashadaha ay kasoo muuqdeen?
Wallahi waxyaabaha la yaab kalaha oo soo jiidashada lahaa waxay ahayd markii uu isagoo number one galaya oo ninkan ay Soomaaliga u dhacay oo intuu tagay garabka kasoo qabtay oo soo jiido, isagana uu ku qanacsanaa inuu number one aan laga gelin, nin kale Kenyatta la sii la cararaay, saddexdooda kaalinta koobaad uu ku wada cararaay. Marka si aan kan kale loo gelin, asagana carar galow dhahay, laakiin ayaga kow iyo labaad isla gala, garabkana iska qabto. Waa waxyaaba aan weligeed aan hore uga dhicin orodka Olombikada uga dhicin in ahayd.
Maxay ku socon?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore Soomaalinimadii iyo aniga waxaan leeyahay iyo wadankii aa soo jiitay, labadoodana aad iyo aad waxay sameeyeen wax caalamka iyo meel walba laga sheego oo aad u xiiso badnaay.
Maadaama nimankan ay u kala ordayeen laba dal oo isla Yurub ah, caalamku kulama fahansanaa nimankan inay u ordayaan inay Soomaali yihiin, ay jinsiyadda ka midaysan yihiin, aysan qorshahooba ugu jirinba inay laba dal u kala ordayeen. Maadaama Cabdi Nageeye weliba markii hore kaalinta koowaad uu ku jiray oo ninka Kenyaatiga markuu kaalinta koowaad ka galay, dabcan uu walaalkiis haddana soo baxna keen si uu nin kale oo micnaha u dhexeeyey uu uga soo bixiyo, yirahdo kasoo dhaqaaq, kasoo dhaqaaq. Micnuhu dadka kale ma fahansanayen saas, wax ma u fahansanayen?
Ma aan la fahansanin, laakiin macnaha Cabdi Nigey isaga wuu ku dhiiraday ninka Kenyaatigan xoogaa wax yar oo u dhexeeyey, laakiin labada kow iyo labaad ku jira kanaa dhacay. Markuu kan dhacay wuu aragay, isagana intuu laabto soo qabta, soo garabka kasoo qabo, soo aada soo jiiday. Waana waxyaabaha la soo jiidashada keenay oo ummadda ka yaabisay.
Wax hore uga dhacay caalamka ma ahayn waxyaabahan oo kale, maadaama labadan ay laba dal kale ahaayeenba, wax laba nin oo isku dala ay sameeyeen horey ma u heedad intaad caalamka sportiga daawanaysa noocay rabaan ba ahaadaanba orod bas xitaa marayna?
Aniga ahaanteyda Olombikada intaan daawanayay hore kuma arkin, waa markii ugu horreysay. Laakiin dhacdada noocaas ama kuwo u eg inay caalamka dhaceen waa laga yaabaa, oo laba qofood oo isku wadanay oo haddana mid mid kale dhiirigelinayo. Marka aniga intaan ka ogahay, laakiin weli ma arkin.
Ayo waayahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saaxiib yaal. Halaas ayaan caawa kusoo gabagabeynay dadkii Soomaalida ay sameynta lahaa ee bulshada Soomaalida kamid ahaa magacan usoo jiiday Soomaalida. Sidoo kale gabar faryahanada aheed oo Ramlo la yidhaah oo ayadan aad aan xuseyn oo dadaashay, tartankaasna ka qayb gashay una dagaalamaysay, dabcan dalka Ingiriiska ayaa kamid aheed, u faryamaysa, u tartamaysa, aan dhahan u dagaalamaysa, micnaha ma isticmaali karna ereygaas, waa qalafsan yahay.
Aad iyo
Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa habeenada soo socdo madadaalada ay dhalinyarada comedianka ah ee Soomaalida ka sameeyaan TikTok ama social media. Waa soo socotaa iyadana, dabcan hanaga war la-aanina.
Insha Allah.
Barnaamijyo kalena waa sii wadi doonaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Subscribe to waa dhiirigelin, like to iyo share to iyo commentiga intuna waa waxbaan ku ogaaneynaa. Commentiga noo soo qoray wixii naga qaldan iyo wixii noo saxan si aan ku ogaano, lana shaqeeya. Aadaan umahadsantihiin saaxiibayaal.